Waaya, siiba halkaa iigu daamaye, halkaasi waa meel. Ta kale, sheekadu markay gobolka Saraar soo gaadho, saldhigga shirkaddu ka duulaysaa waa inuu gobolka Saraar meel ka mida degaa. Haddii kale waa khaayinimo. 80% baa lagu qaadanaya shaqaalihii saldhiggu halkuu degay. Ilaa xafiisyadeeda waa inaa Caynaba keentaan oo aydan yeelin magaalo kale. Magaalada mid baa yeelaysaan, waxaa yeelaysaan caasimadda waddanka ee idinka dhexaysa. Hadday yidhahdaan xafiisyadeeda ugu waaweynee Hargeysay noqonayaan in shirkaddu degaysa, dee waa caasimaddiiyo meeshu waa iska Afrikee, dee aqbala, aqbala hadday yidhahaan caasimaddaanu degayna. Laakiin xafiisyada yaryare hawshan laga daadihinaya dhammaantood waa inay halka hawsha laga wada noqdaan. Inta aanay idin soo gaadhin juuq ha odhanina, ila waa khayrkiin kuwaa sidee. Iyaguna waa muwaadiniin sidiinoo kale oo waxay rabaan risqa ugu badan bay rabaan oo degaankoodii baa la marayaae, dee nabadgeliya dowladdu. Laakiin ciddaan la hadlaya maaha dowladdu, dhammaanteed dalkay mas-uul ka tahay. Laakiin dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, war dee gobolka Saraar, gobolka Togdheer yaan loo dulmiin, yaan loo dulmiin. War dee gobolka Hargeysa yaan Gabiilay loo dulmiin, waa edeb daro. War dee gobolka Gabiley yaan Awdal loo dulmiin. War Awdal yaan Hargeysa loo dulmiin. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaba, waxaanu idiin sheegaynaa reer Saraareedow, shirkadda horta ragga wataa waa inay idinka noqdaan ugu yaraan laba nin, ilaa inta kale dalkii oo dhan baa idinla leh. Mar labaad, waa in shirkaddu soo degtaa marka idinka laydiin imanayo meel idinku aad degan tihiin. Iska ilaaliya in cuqaashiina yar afar afar shaqaale ah loo tuuro, dabeedna ay idinka hor yimaadaan. Diida, diida oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Waaya, ilaa jiidda iyo meelaha halaaga ana idinku ugu badataan, meelaha malabku yaallana ummad kale u badato. Maskaxdu ha idin shaqayso, xaqiinana difaacda. Dhulka la xagaafaya waa dhulkii xooluhu idiin daaqayeen, xoolaha didaya waa kuwiinii, deegaanada la baabi'inaya waa kuwiinii. Shidaal iminka inoo soo baxayo hadda aynu garhka gelinaynaa ma jiro, waana ogtii. Haddaba waxaan idin leeyahay dadka gobolka Saraar dega dhammaantood, war fikira oo toosa oo soo jeesta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa lagu soo qaybsada. Dhammaan wixii xildhibaan lagu casuumayna waa diiday. Wuxuu annaga caybay nagu tahay, waa kiina khayriyana ka hadlayay. Kulli luuqaanu isu gallay. Waxay dhahaan wallaahi baan Ilaahay nagu ogey, Ilaahay naguma oga. Aan idiin sheego meesha la doonayo. Waxaa la doonayaa in gobolka Togdheer la hoosgeeyo, qaybta kalena Hargeysa. Intii soo hadhay Hargeysa ka soo baaqigarowday Burco qaadato. Adigu ma xoolaa tahay? Ma daayeer baa tahay? Ma daayeer baa tahay? Wax walba see lagugula soo dhiiradaa lagu caayaa. Waa cay, waa ilhaano, waa edab darro, waa gunnimo, waa sidaa lixdii, waa sidaa 10 sano ka hor u soo erideen oo kale. Tii unbaa socoto aan marka duwanayn. Dhammaan ragga shirkadda wataana waa raggii 10 sano ka hor aa soo erideen. Waxba yaana idinka dhuloolin, annaguna ka daali mayno inaanu idin baraarujinno ilaa iyo ay wax ka hagaagaan. Hadday luuqa noqoto iyo hadday halka noqoto leefka ah, mar idinka daali mayno, waana idin toosinayna. Meel kastay ka qalloocdana waanu idinla wadaagaynaa. Taasi wataa gobol kasta oo xaqdarro lagu wadana saasaanu isu garab taagayna. Dowladda dhexena waxaanu leenahay, wardee dowladdii dalkaa tihiina si nooloo miyir qabto ilaahgarada orda wax u qaybiya. Dadku ma dhinne, dadku ma dhinee, orda u qaybiya mashruuca. War haddaa Gabiilay dulmiyaysaan, wallaahi yeeli maayo, wallaanan u yeelin. Haddii Awdal la dulmiyayo, wallaahi baanan yeelin. Haddaba waxaan idiin sheegaya dadka reer Saraaradow, midooba oo meel wada jeesta. Siiba afarta reer ugu badan meel ka soo wada jeesta baan leeyahay: Reer Yunis, Cumar, Solomadow iyo Barre Abdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cali Barre iyo waxay caga ku jiitaan ilaa Cali Faarax Biciidaa dega. Intiinaasi adeer meel ka soo wada jeesta. Cidda kale idinla taalla dee waa idinla taalla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, meel ka soo wada jeesta idinkoo reer Somaliland oo gobolkiina xaqiisii doonaya Saraar, adeer xaqiina raadsada. Laakiin in laangooyada laydiin diro, in xaabada laydiin diro, in shirkaddii Hargeysa lagu soo qaybsaday, in haddana laydin dhaho dhulka la xagaafaya waa kiinii sidaa loo tihiin ama awrsa isaga taagtaagan, haddii laydinka helo waa laydinku dhaqayaa. Waana cay socota, waana hee cay iyo aflagaado laydinku wada weeyey. Ee haddaad toosi weydaan idinka ayaa iga yaqaan. Qodob kale aan yaro taabanayaa. War waxaa Gabiilay laga wado waxaa laysu daba taagayaa Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse waxay caga ku jiitaan iyo Madigaan baa laysu daba taagaya. Wixii Awdal gobolkaa hoos tegaya Samaroon baa laysu daba taagaya, jilibkay doonto ha noqoto, ama Makaayil ka dhig, ama Reer Nuur ka dhig, ama Habar Carfaan ka dhig, aduu kaa doonto ka dhig. War waxa Saylac ka socda ugu badnaan Ciise iyo Samaroon inbaa laysu daba taagaya, Ciisaaba malaalan barwana. War waxaa ka socda Bilidhiig iyo Qoryaale, cidda laysu daba taagaya waa la garanaya. Risiqii Saraari lahayd ujeeddada Hargeysa loogu soo qaybsaday Ee haddana intii soo hadhay Burco loo siiyey. Sow maaha nacalaa hooyadiin ku yaalla in laydin yasayo? Sow maaha inaad dad liito bilaa caqliya tihiin? Sow maaha inaad daayeer tihiin? Daayeer ayaa tihiin. Daayeerkii Xalliya sheegi jiray ayaa igu wallaahi tihiin. Ee adeer ka kaca, ka kaca, oo haddii wixiina halkaa la dhigi waayo, dee mashaah bay idinku joogtaa. Soo eriya, soo eriya, oo ila bahali way idin rasaysan yihiin magaca lahaaye. Caddaa baa wato laba markay ka dul dhacdaabay big sidii berigii hore. Berigii hore dhaq waxaa joogay Naqda Miijaan ka shaqaynayay. Annaga iyo rag badan iyo ninda rag badan baanu ahay. Naqda Miijaanu joogay. Dhowr nin baa rasaas ka dul riday, nin Cibraan iyo nin Reeryoonisa iyo adigu rag niman Cumara, niman baa rasaas ka dul riday iyadoo aanay ku dhicin oo u dhoweyn. Markay rasaastii saqadheedii maqleen bay dhahen, "Meeshani aamin ma hoos soo yaacay." Intaana waxaa rasaasta kalifaysay saamiga ayaa la isku haystay. Haddaba waxaan idin sheegayaa kelmad kaleaan idiin sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Magaalo Yar waa guri Habar Jeclo. Habar Jeclana degaan ma kala laha, laakiin gobollada ayaa la kala leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay oo Habar Jeclada qayb baa jirta bariga degto, haddana Burco wax ku yeelanaysa. Qayb baa jirta Burco degto, haddana Ceerigaabo wax ku leh. Macnuhu sidaa maaha. Magaalo Yar meesha la yidhahdo kaalin baa laga sameeyey. Kaalintaa nin baa lagu qoray magaciisa, waa ninka la yidhahdo Jaamac Karaacin. Laakiin ma laha, laakiin ma laha. Niman kalihi waa reer Magaalo Yar laftooda. Waa tuulada hadda Magaalo Yar la yidhaahdo, waa reer Magaalo Yar laftooda, laakiin Saraar ayaa loogu dhuumanaya. Saraar waxaana laysku dhufanayaa, reere Saraar dega ayaa laysku dhufanaya. Magaciisii baa lagu qortay oo waxaa dunida la geliyey kaalinta waxa leh nin Habar Jeclaahoo weliba gobolka Saraar ka soo jeeda ayaa magaciisa lagu ayaa suuqa la gashaday inuu isagu leeyahay, laakiin ma laha, waa been. Waxaa la doonayaa in baabuurta haayaddu wadato ay shidaalka kaga shubtaan oo shidaalkiina bartaa laysu taago, oo aan shidaal dhaafin, shaqaale dhaafin, saldhiggii ugu weynaa dhaafin, xafiisyadii dhaafin, laangooyadii dhaafin, wacyigelintii dhaafin, kii xagaafayay dhaafin, kii cagafta waday dhaafin, kii gaadhiga waday dhaafin, wixiiba aanay iyaga dhaafin ayay wataan. Wax fahan. 60% waa inaad adigu qaadataa mashruucan, 40-ka kale weyn, ama ugu yaraan 50% ama ugu yaraan 40% oo 60-ka kale Somaliland loo qaybiya. Xaq baad u leedahay, deegaanka ayaa degan tahay. Waa inaad wax fahantaa. Darawalinta 40% waa inaad yeelataa markay ugu yar tahay. Cagafaanta waa in kuwa Saraareed lasoo istaadhaa. Shidaalka kaalinta hay'addu shidaalka kaga shubanaysa waa in gobolka Saraar laga dhigaa. Ujeeddo aad halkan ugaga shubaysaa miyay meesha la bilaabayaaba ma aha halkani. Maxaad kala soo doonta? Niman baa kaalma sii diyaarsaday si ayaga ugaga shubataan. Wax fahan, wax fahan, waa inaad wax fahantaa. Ha noqon daayeer iska taagan. Gabiiley ayaan kaa soo salaamaya. Naasir Cashar, aad iyo aad baad inaad argacaliyo u mahadsantay, waan kaa qaaday salaanta. Taasi wataa Gabiiley iyo Awdal maalinta la soo gaadhana waa nooca Berberi. Wixii ay leedahay 50% ama 40% yadaa iskale, waxa kalena Somalilandta kalaa leh. Waar yaa igu diidaya? Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkaa gobolka Saraar jooga waa dadka jiidana majority-ga ka ah. Waxyaabo badan baa laysku ixtiraamaa. War sida wax loo ixtiraamo barta, sida hareeraha loo eego barta. Laakiin inay iyagina halkaas sii eegaan, halkoodana boob kale iyo rag kale loo diyaarsado, war socon mayso, socon mayso. Wanaag iyo nabadna kamaydaan talin, wallaahi socon mayso. Shalfad ay Saraari leedahayna Burco ma hoos iman karto, Hargeysana ma hoos iman karto. Hargeyse waa caasimadii, Hargeyse waa caasimadii waddanka. Waxyaabo badan baa caasimad ahaan u hoos tegaya, laakiin ujeeddada wixii Caynabi lahayd Burco waa noocma. Laascaanood gartay oo Soolo Caynabaa ka tirsan, laakiin maxaa Burco u keenaya? Sidee halkan kaalin looga samaystaa? Allah, waa dad masaakiina. Aad iyo aad iyo aad baan.